War ganacsatadaan la hadlayaa oo isbarayeelaya mar kasta, idinka ayaa darafka ah. Maxaa yeelay inaad noolaatid kaana inaa Shabaab heshiis ku tihiinba, inay iyagana dadka ni hayaan, inay cabsiyaan, idinkana aad lacag yeelataan. War maanta Yurub ayaa carruurtii ayaa gaalo qaadanaysaa oo waayeeladii meel ay qoraxay u laabteen ay laayihiin. Maanta cid ay dhaafeen ma aragta Shabaab, cid qabiil ay wax ka dilin ma aragteen. Marka ninka ku sabra arrintaa oo raalli ka naqda oo dowladnimada diida, cala alaqal inay war ganacsato waxaan leeyahay, wixii dowlad haysa gacanta ku haysaan. Nacam, duruufa waddanka jirta waa ka soo bixisan, laakiin dowladda ku wareejiya oo telefoonka dowladda ku wareejiya oo biyaha ku wareejiya. Wadankan UK aan joogna annaga dowladd waxay leedahay male, haddana dowladdaa maamusha, shirkada ayaa maamulo. Marka inaad dadka ku gallada sheegaysaan oo yamanuuna cala annaas aad tidhaahaan annagaa wax nii hayno iyo ganacsatada service bixiso, servicekiina shacabka iskale, shacabka iskale, shacabka ayaad ku baraarteen, ay wax ku yeelateen. Shacabkana dowladda lagu sheegayna waa shacab. Marxaladaan marayna oo isbedbedelaan ku jirnaa, waxba waan gaari doonaa inay shacabka codkooda ay wax ku doortaan. Laakiin waxaan leenahay yaa maanta ishii waxay ku gudan tahay ganacsatay ku gudan tahay. Xoolihii shacabka oo dowladdu maamul lahayd ayagaa maamula. Maanta ayaga la'aantoodana ma socon karaan qolada. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada. Wallahi risiq aad tacbaysaan qiyaamaha waan idin weydiinaya. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi: laa tazaalu qadama cabdi xataa yus'al can arbacin. Afar su'aal waxaa ka mid ah maalikaagaa lagu weydiin, min ayna laka. Mar maalka aad daaraha ka dhisanaysid oo haba islaan maskiina lug ka go'an oo qarax lagu sameeyey maal aad ka tacbaysid, hadhow ndhaysid 100,000 bixiye, 50,000 bixiye. Hada Allah wallahi annaga xaq waa kuu bayaaninay. Hadda Ilaahay utuubu ila Allahi. Maanta waxaan leenahay Shabaabka ma ahna cid kastoo saacidiis, waxaan leenahay Ilaahay u toobakeen. Man acaana calaa qatli muslimin, nabiga alayhi wuxuu yidhi ninka shatri kalim ku qaado halkan waxaa loogu soo qoraya ayus biraxmat illah. Maanta ciidankeena xooga dalka waa waxaas oo naga qabtay. Dowladdaada goormay cizi yeelan kartaa ay iska dhicin kartaa hadday shacbigeeda garab taagnayn? Adduunka waxaa laisku gumaystaa dadka markii shacabkaaga laga xigsado. Shabaab shacabkii beenay u sheegeen, intaas sano ayay qaldaayeen, 15 sano, 20 sano ay qaldaayeen, laakiin Ilaahay xaq buu maanta soo daahiriyey. Marka xaqaas daahiriyey waxa weeye waa inaan isxaan aan raxma aan loo helin wey. Maanta Shabaab Ilaahay subxana watacaala dulmigii ku jireen xeriga u dheereen, in Allaha la yumhulu daalimka, laakiin maanta Ilaahay subxana watacaala gacantooda waa ka baxay. Daliil waxaa u cad Ilaahay inuu qoofkii cabsidii dadka ku jirtay ee Ilaahay subxana watacaala uu ka qaaday. Saas daraaddeed waxaa la doonayaa culammada markaan oo kale, khaasatan kuwa waddanka jooga, jumcayaasha iyo inaad dadkan waxay loo bayaaniyey dadka haddaan la bayaaniyo culammadu way dimbaabayaan. Cid kastoo ku kaalmaysana iyada lamid tahay walaa tacaawuna cala ithmi wey.